Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiina meel walba joogtaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Haddaba barnaamijka qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Arsenal oo xalay taaka loo dhigay oo la celiyey oo bareejo lagu celiyey, iyo sidoo kale kooxda Chelsea oo iyadana sidoo kale Crystal Palace ay celisay. 1-1 ayay Crystal Palace iyo isla dhaafi waayeen. Liverpool iyo Manchester United oo aan idinkaga hayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, noo follow garay page-ka oo sii share garay si videogeena oo meel dheer uu gaaro. Mahadsanid. Like-ta iyo commentigana hanaga ilaabin saaxiibkeena qaaliga ahow. Aanu ku bilaabe, Arsenal ayaa waxa ay u muuqatay shalay in ay markaasi haddii ay badiso Liverpool ay u jirsato oo keliya 2 dhibcood, halka Arsenal ay noqon lahayd 43 dhibcood, Liverpoolna ayay tahay 45 dhibcood, iyadoona weli aan la ciyaarin kooxda Manchester United ee caawa ay la hartami doonto saacaddu markii ay tahay 9:30 bariga Afrika. Haddaba kooxda Arsenal maxaa laga bartay, maxaase ka qaldanaa shalay? Nwaneri oo isna sidoo kale dhaawacmay oo dhaawac dartii looga baxshay, maxaa kusoo kordhay? Haddaba barnaamijka ayaan idinku faaqidaadi doonaa qodobkaas. Sidoo kale Macalin Arteta oo uba dabeecadiisu ka dhigtay inuu markaa uu hakado markii oo natiijo muhiim ah loo baahan yahay. Haddaba Arteta ayaa dabeecadiisuba waxay noqotay markii loo baahan yahay kulamada natiijooyin fara looga baahan yahay inuu markaa oo asigu dhiiqada lugta la galo ama lineupka iska qaldo ama ciyaartoyda qaarkood oo iska soo bedelo, sidii ciyaartii xalay aanu arkayn oo kaleento. Waxaa markaasi xalay qaybta dambe ee gadaal ee dambeedka midig la dheelsiinayay Thomas Partey. Dhib ma lahan oo Timber wuxuu ku maqnaa shan jaale oo xiriir ahayd oo markaasi oo Premier League sharciga u yaala ah, haddii qofku uu shan jaale qaato ama ciyaaraha oo idilba qofku markuu shan jaale qaato waxa uu noqonayaa mid ka mid a kulamada soo socda ayuu fariisanayaa. Tusaale ahaan markii aan siiyo, Odegaard ayuu bedelay, dhexdu wuxuu isla keenay Jorginho, Mikel Merino iyo weliba ninka la yiraahdo Rice. Rice xalay ma uusan muuqanin. Waxaa markaasi qayb ay ka ahayd in kooxdu ay hore u dhaqaaqin oo dhexdana inta badan lagala dagaalamo. Haddaba garbaha ayuu macalinku wuxuu wax ka bedelay Nwaneri markii uu dhaawacmo kadib ayuu Martinelli keenay. Asigoo Martinelli keenay oo haddana wuxuu ku sii haystay Trossard oo xalay ay aad iyo aad uga muuqatay tabardarri iyo horu socod la'aan iyo inuu markaasi asigoo dhanba daal aan la garanaynin halka uu ka daalay iyo weliba qaabka uu u daalay ayaa markaasi Trossard xalay laga dareemayay. Ciyaartu si walbay ahaataba gool ayay markaasi Arsenal lugtii hore ciyaarta ku hormartay. Lugtii dambe macalinka waxaa laga rabay inuu bedelo ciyaartoyda qaar si uu markaasi u keensado Tom ninka la yiraahdo Odegaard oo markaa benchiga oo soo geliyey. Maxuma gadaal dambe ayuu ka keenay waqti dambe, laakiin waa maray xeeri iyo fandhaal kala dhacday oo ciyaarta markaasi 1-1 ay tahay oo lagu leeyahay goolal, gool lagu leeyahay oo 1-1 ay tahay ciyaarta. Haddaba si walbay ahaataba ciyaartoyda Brighton ayaa waxay isku dayeysay ma u muuqataba ka fursad badnayd kooxda Arsenal dhanka afka hore markii la tago. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa iyaduna 1-1 markaasi lagu qabtay. Kooxda Chelsea ayaa kulamadii lasoo dhaafo dhanba afar laba ka mid ah ayaa laga badsay, labana bareejo ayay gashay. Kulamada laga badsay iyo kuwa ay bareejada gashaba goolasha ayada ayaa ku hormaraysay. 80-ka markii la gaarana oo ciyaartu ay dhammaan rabto ayaa laga bareejeynayay loona saarayay. Sida xaloo kaleento Crystal Palace 80-ka ayay ka bareejeysay. Sidoo kale Fulham 80-ka ayaa laga bareejeeyey Chelsea oo waa loo saaray mid labaad. Marka kooxda Chelsea waxaad moodaa inay xoogaha hoos u dhac xagga weerarka oo ka muuqdo. Hadda January ayaa furmay oo suuqa kale iibsiga ah ciyaartooy fara badanna way ku hami wen yihiin, sida Isak oo kaleento Newcastle weeraryahankooda. Inkastoo ay ciyaartooydu ay markaa iminkan ay Chelsea ku badan tahay, balse weerarka xaggiisa Aad ayay daciif uga tahay oo ma haystaan weeraryahan dhammaystiran. Sidoo kaleeto, ugu dambeyntii, kooxda Liverpool ayaa caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda Manchester United. Haddaba dadka qaarkood waxa ay sheegayaan oo isboortiga ku faaqido in Man United ay awood u yeelan karto caawa inay taaka u dhigto kooxda Liverpool. Haddii Liverpool caawa taaka loo dhigo ama macalinkaas uu la ciyaaro qaab ciyaareedkii difaac ahaa ee uu la ciyaaray kooxda Arsenal oo 3-4 ahayd, haddii uu qaabkaas uu la ciyaaro, it means waxay taa micno la tahay toddoba difaac inuu dabada dhiganayo, sababtoo ah Arsenal kulankeedaba toddoba ayuu dhigtay. Sidaa ayaynu markaasi ugu suura gashay inuu la ciyaaro. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka warbixinteena, fadlan follow inoo dhaha page-ka oo inoo sii share garay meel dheer si uu u gaaro muuqaalkeena. Mahadsanidin. Waa saaxiibkiin Maxamed Abukar Baari idin leh tan iyo intaa ku kulmi doono barnaamijka ciyaaraha barnaamijkan kii xiga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.